Iyo Saylac, Laascaanood iyo Togdheer, Borama, Odol iyo Jaleel, Balligubadle iyo Salaxley, Sanaag iyo Caynaba, Ibila iyo Laas Qoray, wakaalanki sugnee, dhammaanteen masalaan sacabka aan wada garaan.
Munaasabad ballaadhan oo loogu dabaaldegayo xuska 18-ka Mey oo ku beegan maalinta qarannimada iyo gooniisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Den Haag ee dalka Netherland. 18-ka Mey oo ah markii ay Somaliland la soo noqotay qarannimadeeda kana baxday midowgii Soomaali weynta ee burburay. Xafladdan oo ay ka soo qayb galeen bulshada Somaliland ee dalkan Holland, dumar, dhallinyaro, waayeel, waxgarad, marti sharaf fara badan, gaar ahaan saaxiibada iyo dadka taageera qadiyadda Somaliland, kuwaas oo dhammaantood ka kala yimi gobollada dalka Netherland, dalkaasi Belgium iyo dalka Germany. Munaasabaddan oo lagu qabtay hool weyn oo ku yaalla magaalada Den Haag 18-ka Mey ee Holland lagu xusayey sannadkan 2013-ka ayaa ku bilaabmay sidii sannadihii horeba jawi aad u wanaagsan. Dhanka fanaaniinta waxaa si weyn munaasabaddan uga qayb qaatay oo soo bandhigay heeso Waddani ah oo aad loola dhacay fanaanka weyne Cabdiqaboojiye, Hodan Cumar Dhuule iyo Mukhtaar Oday. Dhallinyarada ayaa si weyn isugu hawlay dhankooda in ay soo bandhigaan taariikhda iyo qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ay si weyn halkaas ugaga doodayeen, su'aalana ay isku weydiinayeen. 18-ka Mey oo ah maalinta qarannimada shacbiweynaha Somaliland waxaa kaloo si weyn looga hadlayey taariikhda Somaliland iyo halgankii dheeraa ee lagu hoobtay loona soo maray nabadda iyo madax bannaanida iyo calanka maanta la hoos joogo.
Sad dhowr iyo labaatan muxuu ahaa rag fara badan baa u dhintay oo u soo muxuu ahaa geeriyooday, adduunyaa u soo baaba'day. Khasab baa lagu yahay Somaliland, maaha ciyaar ciyaar, maaha ciyaar ku timid maaha. Waxaan u ducaynaynaa marka hore intii dagaalkii xaqudirirka ku dhimatay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ha noolaado, shicibka Somaliland ha guulaysto.
Ilaahay calanka calan barakalaha inooga dhigo, dabaaldegana dabaaldeg khayrle Ilaahay inooga dhigo, ku sanadkii ictiraafka iyo guusha aynu haleella Ilaahay inooga dhigo.
Waxaan leeyahay calayohow gariimkiyo geesaha caddaankiyo midabada guduudka leh, gega kaama helinoo garoonkaama qaadine, halgan baa laguu galay. Maxaa geesi kugu maqan goblan hooyadii tahay, anna aan ku garab lahay. Tiro laguma goobo, garaadkani ma keenee, janno inay galaan baan guulo uga baryaayaa. Aamiinta wada gura, faataxada soo gala. Hasheennii gobaadee, lixdankii gabdhowdee, gaajada la tiicdee, gudhayee dhaqaaqdee, guga maanta curato, gayigeenni waa nabad.
Ninka Masrigii maanta markaad ku tidhaaho maxaad tahay, anuu Masri baan ahay buu ka odhanaya, carabnimadiisa kulama gelayo. Ninka maxay aheeday Algeriyaankii sidoo kale, ninka Moroccankii sidoo kale, carabnimo lagama sheekeeyo ee waxaa laga sheekeeyaa Egypt, Masa, Morocco, Algeria. Sidoo kale Soomaalida marka laga hadlayo, Soomaalidu way kala duwan yihiin. Somaliland waa dal maxay aheeday Geeska Afrika ku yaala, dalalka Soomaalidu degan yihiin ka mid ah.
Gobonnimadii inagoo 4 cisho haysana ayaynu gobonnimadeennii tuurnay. Markaa innaga tuuris inagumay ahayne, dadkeennii markaa joogay waxay doonayeen inay isu keenaan shan Soomaaliyeed oo jibbo shan Soomaaliyeed bay nagu jirtay. Jibbadii oo inagu jirta ayaanu dowladnimadii koonfur geynay innagoo waxba shardiga ku xidhin. Taasi waxayna dhexal siisay in aynu noqonno dowladnimadeennii iyo dadkeennii iyo gobolkeenniiba in cagta hoosteeda layna geliyo. Laakiin arrintaasi arrin aynu galabsanay ma ahayn, waxay arrin nagaga timid walaalaheen aynu raacnay. Waxay nagu qaadatay 30 sano ama 31 sano inaynu xorriyaddeenna aynu aayar dhiibnay aynu kula soo noqonno xoog iyo dhib iyo burbur iyo wax dhibaato xoog leh.
Milgeeda gobannimo waa muqadas, waa go'aan jagayo marna lagama noqon karo.
Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, marwadiisa Aamina Waris iyo dhammaan madaxda golaha guurtida, golaha wakiilada iyo dhammaan reer Somaliland, rag iyo dumar meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, insha Allah. Ictiraafkiina wuu soo dhow yahay, ha quusanina, rajo wanaagsan ayaan idiin rajaynaya dhammaantiinba.
Waxaan halkan ka salaamayaa muxuu ahaa dhammaan shacbiga reer Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan shacbiga reer Somaliland.
Ciid wanaagsan. Gaar ahaan waxaan hambalyeynayaa madaxweynaheena Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo oonu halgankii ku wada jirnay, oon leeyahay farxaddaa maanta aynu joogno waxa weeyaan taynu kusoo halgannay. Waxaan ku leeyahay guul, guul, guul ayaan ku leeyahay. Dhammaan waxaan salaamayaa wasiirada dowladda, golaha gurtida, baarlamaanka, dhammaan marwadeena koowaad Aamina Weris, marwada labaad, dhammaan dadkao dhan waxaan leeyahay guul, guul, guul.
Shucuurtaydu aad iyo aad ayay u kacsan tahay. Waad arkaysaa baadhiga ka socda meesha, waad arkaysaa se lagu dabaaldegayo. Mujaahidiintii dhimatayna waxaan leeyahay Ilaahay haidin naxariisto, qabriga Ilaahay haidin nuuriyo, aakhira iyo adduunyadaba inta hadhayna Ilaahay noo wada nuuriyo.
Somaliland maanta waa 22 jirsatay, marka waa maalin aada ugu qaaliya shacabka Somaliland. Sida dadka kale reer Somaliland ayaanu aada u weyneyneynaa si aynu, ma garanaysaa, aynu u helno wixii aynu ninku aynu u baahnayn, oo ah inaynu dalkeena iyo dadkeenaba ay noqdaan dowlad xora oo xalaala.
Ciroole iyo carruurba aad baa loogu dabaaldegay. Waadiga arkaya xafladdii sidii ay ahayd. Marka waxaan soo koobi karo ma aha, shucuurteedu aad bay u weyn tahay.
Waxaan deganahay dalka Jarmalka, magaalada Mönchengladbach oo u jirta xadka Holland 20 kilomitr. Halkan maanta waxaan u yimid xafladda inaan kala qayb walaalahay oo halkan ku xafladeynaya sanad guradii 22aad ee Somaliland.
Noomad garabkii hooyooyinka baanu nahay. Marka wallahi ilaa imika si habsamile u socotaa, ummad Ilahay baa isugu timid caawa, waa la isku arkay meesha. Marka wixii ka dhacay iyo dabaaldega caawa halkaa ka dhacay, dee ninkii joogay unbaa joogay shallow, ninkii kale looga sheekay maa insha Allah. Laakiin adduunyada dhan bay ka socotaa baan malaynayaayo, waa lanala wada ciidaya caawa, waa lanala faraxsan yahay. Holland waxaan ku yidhi way xidhxidhan tahay. Holland waaba halkii qarannimada Somaliland xafladdii ugu horreysay ee 10 guuradeedii 2001dii meeshii laga sameeyey ee lagu ciiday waxa ugu horreysay Holland. Ururkii ugu horreeyay sameeyey xafladda Somaliland waa Nomad, waa kan imika weli haddaa wada ilaa intay Somali qof Somaliland Holland joogana way soconaysaa insha Allah.
Rajadu meel wanaagsan bay maraysaa, arrimihii siyaasadda dibaddu meel saray marayaan, meel walba albaabada la garaacay, iminku bay ugu dhowdhowdahay. Waxaanan rajaynayaa sanad gurada soo socotee dambe haddii Ilaahayna inaynu aqoonsi gacanta ku haynayno.
Axmedow, kolley heeso badan oo Somaliland ayaan qaada wadanaya. Waxaan qaaday laba heesood oo midna la yidhaahdo Somaliland waa muqadas, macnaheeduna waxa weeye Somaliland laga noqon maayo kunka jiila soo socda ama maxaa la yihahda kunka generation soo socda waa muqadas, wax laga noqonaya maaha. Iyo mid kale oo la yidhaahdo iyadana Dhulkayga Somaliland oo ka sheekeynaysa dhibtii loo soo maray waddanka. Xafladan aada shucuurta dee ma muujin karo shucuurteena, qof kastoo muwaadin Somalilander waad ka arkaysaa shucuurtiisa ay tahay. Hablaha quruxda badan, calanka aynu sidano, meel kastoo Somaliland ama waddanka gudihiisa haato reer Somaliland joogaana caawa laga ciidayaa. Waxaan arkayay libaaxyo calanka Somaliland huwan oo dhex maraya magaaladeeni magaala madaxdeeni Hargeysa. Aad iyo aad baan u salaamaya dadweynaha.